Markaana Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor filimkoodii Soni Sanskar Ki Tulsi Kumari, filimkaasoo noociisu yahay filim family drama ah iyo sidoo kale romantic iyo majaajilo aan inaba caadi ahayn. Varun Dhawan waxa uu ku matali doonaa doorka Soni, halka Janhvi Kapoorna ay ku matali doonto Tulsi. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Sanya Malhotra iyo Sohit Saraf. Soni Sanskar Ki Tulsi Kumari filimkani waa filim jacayl iyo qosol, waxa uuna ka hadlayaa laba qof oo horey jaceyl ugu dhexeeyey oo raba inay hadda xiriirkooda dib u soo celiyaan amaba ay muujiyaan inay isjecel yihiin, iyagoo markaasi ay ka tahay xifaaltan ay kula jiraan ex-yadooda oo markaasi isguursanaya. Balse waxaa soo kale dhex galaya isfaham la'aan iyo jahwareer. Soni ayaa waxa uu damca inuu guursado Sanya, balse Sanya waxa ay ka dooranaysaa Vikram, Vikram oo ah nin xiriir hore kala dhexeeyey Tulsi. Marka dambe Soni iyo Tulsi waxay isku dayayaan inay carqaladeeyaan guurka Vikram iyo Ananya, iyagoo markaasi isku muujinaya jeceyl aanan jirin. Teaserka filimka ayaa sidoo kale aanan ka marnayn muusig iyo qoobka ciyaar aanan inaba caadi ahayn. Sheekada filimka waxa ay tilmaamaysaa in jacaylka uu ka gudbi karo jahwareerka iyo qaladaadka, uu u baahan yahay kalsooni iyo in la wada jiro si uu jacaylka u noqdo mid guuleysto. Ugu dambeyn filimkan waxa uu soo bixi doonaa 2da Oktoobar ee 2025-ta. Markaana warbixinteena aan soo qaadanayna ayaa waxay tahay filim sameeyaha lagu magacaabo Karan Johar ayaa dacwad ka gudbiyey maxkamadda sare ee Delhi, isagoo codsanaya ilaalinta xuquuqdiisa shakhsiyadeed kadib guulihii Aishwarya Rai Bachchan iyo Abhishek Bachchan. Karan ayaa waxa uu ku dooday in magaciisa, sawirkiisa iyo muuqaalkiisaba loo isticmaalay internetka si aan ogolaasho lahayn, iyadoo ujeedadeedu ay ahayd inay u isticmaalaan ganacsi. Looyarkiisa ayaa soo bandhigay caddeemo muujinaya in sawiradiisa, muuqaaladiisa si aan sharci ahayn loogu isticmaalay baraha bulshada sida websaytyada iyo baraha bulshaha kale. Maxkamadda sare ee Delhi ayaa la filaya inay soo saarto amar ku meel gaar ah si looga hortago si aan sharci lahayn in loo isticmaalo shakhsiyadiisa. Go'aamadani ayaa la jaan qaadaya go'aanadii laga gaaray dadka caanka ah iyo ilaalinta xuquuqda shakhsiyadeed in loo isticmaalo sawiradiisa iyo muuqaaladiisa baraha bulshada.